Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ayaa maantay faahfaahin dheeraad ah waxa uu ka bixiyey ammaanka gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Alcadaala.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu ka hadlay ammaanka magaalada Beledweyne, waxaana dhinaca kale uu tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii dhowaan ku dhintay qaraxii ismiidaaminta iyo weerarkii ka dhacay saldhigga booliiska magaalada Beledweyne.
Marka hore waxaan rabaa inaan marka koowaad ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Beledweyne, aan uga tacsiyeeyo dadkii eheladoodii iyo qaraabadoodii ay ku naf waayeen, qaarna ku waxyeeloobeen qaraxyadii isdaba joogjoogga ahaa ee muddada bisha ah ee u dhexaysay ee magaalada Beledweyne ka dhacay ee dadka badan oo ku halaagsameen. Wixii dhintay, intii dhimatay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, gacanka xaq daran ayaa dishay, waxba aysan ka galabsanin. Intii dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo oo si deg deg ah ha uga kacin ayaan leeyahay. Dadkii eheladii iyo qaraabadoodu ahaay uu ku waayay halkaasna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Tan kale, dhanka arrimaha nabadgelyada, waxaan rabaa marka koowaad inaan shacabka reer Beledweyne oo aan ku baraarujiyo in ay ayagu tafahooda u xigtaan sidii ay nabadgelyadu ku sugan lahaayeen, sababtoo ah waxyeelladu waxay soo gaaraysaa waa ayaga. Ma ka badbaadana iyagu. Marka koowaad shacab ahaan waxa ku dhimanaya waa wiilashoodii, waxa ku dhaawacmaya waa wiilashoodii.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax oo muddooyinkan ka qayb qaadanayay nabadeynta beelo ku dagaalamay waqooyiga gobolka Hiiraan ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay hadal dhowaan ka soo baxay maamulka degmada Beledweyne ee ku aadanaa in dadkaanan u dhalan gobolka Hiiraan ay isaga baxaan. Waxaana guddoomiye Afrax uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid lagu fududaaday, islamarkaana dadka Soomaaliyeed aysan xaduudo kale lahayn.
Sida wixii Beledweyne aan u dhalan ha ka baxan. Beledweyne qof aan u dhalan oo joogaahay ma jiro, waa ummad Soomaaliyeed. Ummad Soomaaliyeedna xaduudo kale ma laha, qabaa'ilka Soomaaliyeed xaduud kale ma laha, kalamana laha magaalooyinka. Marka koowaad waxaan raaligelin ka bixinaynaa annagoo reer Hiiraan ah oo ummad Soomaaliyeed ah wixii ummad Soomaaliyeed qalbi ahaan soo gaaray oo ahaa in la yidhaahdo ka baxa magaalada. Xaq looguma laha, xaqna uguma laha. Dalkan waa waddankoodii, way ku hoyan karaan, way ku noolaan karaan, weligoodiina ku noolaayeen, hadda kadibna way ku noolaanayaan. Cid arrintaasi samayn kartaana ma jirto. Raaligelin weynaanan ka bixinaynaa, gebi ahaanay waajib nagu tahay inaan raaligelin ka bixinno.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa sidoo kale waxa uu shirkiisa jaraa'id uu ku soo hadal qaaday arrimaha doorashada gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay haddii wax walba ay dhacaan inaysan ka hor istaagaynin dadka reer Hiiraan inay doorasha ka dhacdo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Ummadda Soomaaliyeed yaysan niyad jabin, yaysan ku niyad jabin waxyaabaha dhacdhacaya. Ma naga hor istaagi karaan himilooyinka aan tiigsanayno iyo horumarka aan tiigsanayno. Haddii ay kumanaan ku qurbaxaysana way noo soconayaan waxayna insha Allahu tacaala waana la gaarayaa. Isbeddelkaasina waxaan rabnaa Soomaaliya inuu noqdo tusaale, in ummadda Soomaaliyeed aan u horkacno wanaagga iyo tubta fiican. Ilaahay baa ajir naga sii doona insha Allahu tacaala.
Si kastaba ha ahaatee, hadalka guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dhowaan wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdi uu hogaaminayo ay yimideen magaalada Beledweyne, islamarkaana ay sheegeen inay soconayso arrimaha doorasho ee gobolka Hiiraan. Cabdirasaaq Alcadaala, Kalsan TV, Beledweyne.